Sir aanan hore la idinku sheegin baan idiin sheegayaa. Run aydan qof kale hore uga maqalna, wallaahi waan idiin sheegayaa. Garna waan idiin dhiganayaa. Ilaah baan idinku dhaariya, waxaan idinka codsanayaa. Fariintan muhiim ma ahan akoonkayga. Fariintan aan idiin wado inaad meel dheer gaarsiisaan. Follow ha soo dhihin, like ha ii saarin, share ha ii saarin haddaad rabtid. Muuqaalkan haddaad rabtid adigu la deg oo meeshaada soo gasho. Laakiin fariintan Ilaah baan kugu dhaariyay intaad dhegaysatid ummadda kala gaarsii. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan ilaa dhammaadka inaad daawatid oo shah u soo qaadatid. Okay, gartaan gelaynaa. Maalin kasta waxaad aragtaan dad badan oo noocaana, dad badan oo kor ay wada saaran yihiin shiikhyo, kabacdi kelmad ka soo gudbinaya. Dadkaa waxay soo gudbiyaan culimmada iyo shiikhyaashu hadallada ay dhahaan kor bay soo saarsadaan, way ka soo hadlaan. Khalad iyo sax iyo waxaa u gelimayo, laakiin hadalkayga la soco. Dadkan oo dhan arki maysid. Soomaalida waxaa ku dhex jira dumar hallaabay, rag hallaabay, gabdho isqaaqaawinaya, rag wax dulminaya, rag wax kufsanaya, rag diin xumo faafinaya, kuwo dhaqan xumo samaynaya, kuwo laga roonayaal noqday, kuwo habeen iyo maalin hoos iyo qurun iyo qashin ka sheekaynaya, kuwo waalidkood dhibaya, kuwo dad intay dilaan cadaalad in la mariyo u baahan oo u baahan in laga hadlo, ummadda loo sheego, dowlado wax kharribaya. Dhibaato badan baa maalin kasta aragtaan. Dadkan oo dhan arki maysid maalin kasta dadkaas iyagoo ka hadlaya ama wuxuun xumaana oo bulshada ku dhex jira iyagoo baraarujin ama hadal ka samaynaya oo ummadda kala gaarsiinaya. Xitaa hadday ka hadlaan oo taa dhacdo, waxay sameeyaan culimmada iyo diintay ku nabaan oo waxay dhahaan diinta islaamkaa keentay, culimmadaa keentay, halkaasi ku riixaan. Badanaa culimmadu TikTok intay soo galaan ciwaano furfurtaan maalin kasta sidaan halkan dhataqda uga tuurno hadallama soo tuurtuuraan, laakiin YouTube baa dad kale soo geliyaan. Dadkaas YouTube intay u dhacaan, shiikh khudbaddiis hal saac ahaydoo jimco ama meel uu ka jeediyay intay soo qaataan bay in yar ay isdhihi karaan waa bedeli kartaan intay ka soo qaataan oo halkaas soo saarsadaan bay kelmadooda ka soo dhahaan. Intaynu gartay hawsha u gelin, tusaale yar oo fudud baa ida siinayaa. Mawduucyaday ka hadlaan oo dhan u gelimayo, in yar oo fudud baa idiin soo qaadaya. Maalin dhoweyd wiilka dhallinyarada ah, Saadaan baa la yidhaahdaa, waa nin dhallinyaro ah oo diinta yaqaana. Shiikh weyn ma ahan, nin weyn oo maanta dad badan ku daba faylaan maaha. Waa nin dhallinyaro ah oo diintiisa shaabu nashaa cibaadati rabbi wey. Isaga buunbuunin mayo, isagana uma socdo, culimmadana cid kale buunbuunin mayo, laakiin fariinteyda fahan. Ninkan dhallinyarada ah diinta unbuu ka hadlaa, wax wanaagsan buu ummadda usoo gudbiyaa. Maalin dhoweyd muuqaal wuxuu soo dhigay, muuqaalkaanuu soo dhigay. Bal muuqaalkaa wax yar u daawo intaynu hawsha u gelin.
Siduu Sheekh Shibili xafidahullah u sheegay hadda ka hore, xertan Kishki waa copy paste. Mulxidiinta ayay soo dhegdhegaystaan, mawaadiicda ayay ka keenaan, kadibna Soomaalida ayay dhex keenaan.
Muuqaalka noocaasa buu soo dhigay uu ka hadlayo nimankaas iyo waxa ay ka hadlaan. Ninkaana muuqaalkiisa soo qaatay, isaga muuqaalkiisii sida uu u beddelay wax yar daawo.
Siduu Sheekh Kishki xafidahullah u sheegay hadda ka hore, xertan Shibili waa copy paste.
Meeshii uu kashka yidhi buu wuxuu u beddelay shibili, meeshii shibili uu yidhina kashku u beddelay. Saadaama wiil yaroo dhallinyaro ah oo waxuun yar oo diina ka hadla baa hadalkiisa saa loo beddelaye. Maxaad u malaysaa culimmada waaweyn oo maalin kasta intay hadalladooda soo qaataan wax ka soo badbedelaan ama soo jarjaraan ama hadalkooda si kale ay u dhigaan ay soo qaataan? Tusaale kalaan ku siinaya aanan muuqaal u soo qaadan doonin. Shiikhaasaa maalin dhawood wuxuu ka hadlay si furniinka loo yareeyo oo qoysaska Soomaaliga oo qurbaha ku wada baaba'aya loo yareeyo, waa in ninkii ama wiilkii gabar intuu soo furay guur kale doono lagu adkeeyo gabadha kale oo loo diido, la yidhahdo gabar kugu dari mayno. Gabadhii soo garoobowda iyaduna oo garoob soo noqoto oo ninkeedii hore ka soo tagtay ama uu soo furay, furniin soo martay, iyadana sidoo kale guurka labaad in lagu adkeeyo. Shiikha saasuu soo jeediyey. Maxaa la soo qaatay? Intii uu yidhi gabar garooba guurka labaad ha lagu adkeeyo, intii wiilkana waa laga tegey. Culimmada Soomaaliyeed saasay garoobta leeyihiin. Gabdhihii iyo diintii iyo garoobadii iyo intii caatifadda qabtay oo dhan shiikhii bay u daateen. Marka bal suurayso ninka aanan xumaan reebayn oo dhib oo dhan oo social mediaha ka jira aanan maalina ka hadlayn, keliya maalin kasta intuu YouTube khudbad 2 saaca soo qaato, in yar intuu ka soo goosto halkaas soo saarsado oo shiikha hadalkiisa wuxuu kaga bedelo oo hadalkaas si kale kuugu sheego, maxay ka macno tahay? Macnaha ku jira waxa weeye diintan in la suurad xumeeyo.
Macnaha ku jira waxa weeye qofkii diinta sheegay iyo diintan meelaha ay ka soo baxayso culummada ah in foolxumo horta culummada laga dhigo si aanan loo dhegaysan oo xumaan loogu qaado. Tusaalaan ku siinaya, anigayga kula hadlaya maanta diinta qof aanan diinta baran oo Qur-aanka aqoon, maanta intaan u tago baan inta yar uu yaqaano ka bedeli karaa oo salaada nacsiin karaa. Qofaan u tegi karaayo waxaan ku dhihi karaa, warniyow, salaada aad tukanaysid walaalow dembi baa kaaga socdaba. Salaada aad tukanaysid Ilaahay baa Qur'aankiisa ku yidhi fawaylun lilmusalliin, hoog iyo halaag baa u sugnaaday dadka tukada ee ha tukan. Qof baa saa lagu dhihi karaa. Qofka aana diinta baran marka loo macneeyo fawaylun lilmusalliin uu dad kale ka soo dhegaysta aayaddaa keliya loo akhriyo, wuxuu u qaadanaya, caqligiisu siinayaa, war maxaa loo tukanaya hadduuba Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi yaana la tukanoo halaag baa u sugnaaday dadka tukada? Laakiin aayadda macno ka dameeya baa jira. Macnaha aayaddaa aayadda ka dambaysaa sii fasiraysa oo ah fawaylun lilmusalliin, hoog iyo halaag baa u sugnaaday kuwa tukada. Waa kuwe? Aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa salaadooda sahwiga ku tukada oo salaadda aan wakhtigeeda siin oo wakhtigeeda dayaca oo salaadda iyagoo niyaddooda joogta aana tukan oo khushuucin oo isusnimada u tukada, kuwaasa hoogga iyo halaagu u sugnaaday. Ee ma ahan macnaheedu dadka tukada oo dhan, laakiin intaa hore marka laguu soo jaro intaa dambana aan lagaa qariyo, waxa kuu sawirmaya waxa laguu sheegaya waa sax oo saasaad ku qaadan kartaa. Aayadaha Qur'aanka ama aayadda inta aayadaha ka dameeyaa fasira, ama Qur'aanka Qur'aan ka dameeyaa fasira, ama aayad kalaa fasirta, ama xadiis Nebiga sal Alla alay wasalam ka sugan baa aayaddaa fasira. Waxyaalo badan oo diinta ku jira, diintu waa cilmi la bartee, cilmigaa isagaa isfasira, halkaasaana laga heli karaa si saxa loo yiro, qofkii barta baana heli karaa. Weli gartii maynu gelina, ila joog. Dadkan walaalow maalinkasta aa arkaysid oo shiikh intay kuu soo qaataan hadalkiisa kuu beddelaya, ama aayad Qur'aana intay kuu soo qaataan kuu beddelaya oo wax kale kaaga sheegaya, waxa ay u socdaan waa suurad xumayn. Suurad xumayn in diintan maadaama lagu dhihi karin adoo Soomaaliya war diinta Islaamka ka tago kaale diinta kala qaado, waa in taada lagu nacsiiyo, tan kalena laguu qurxiyo si aad tartiib tartiib uga baxdid. Kuwo badan bay diinta saa uga baxay oo diinta xumaan ka fahansan oo diinta lagu diray, ama rag ha loo soo maro ama dumar ha loo soo maro, weliba dhanka dumarkay ku badan yihiin. Maalin kasta waxaa looga sheekeeyaa gabdho badan oo masaakiin oo aan diin baran, diintaa ida dulmisay, diintaasaan ida yeeshay, diintaasaan sheegaysa, shiikhyada Soomaaliyeed baa diintii iyo gabdhihii baa la iska hor keenayaa, maadaamay bulshaduba ku dhisan tahay dumarka. Dumarkeena marka la fidneeyo oo xumaanoo dhan loo qurxiyo oo diintii xumaan looga sheego, bulsho waxa inoo wada dhalan doonta berri iyagana marka wiilal badan oo gabdha soo koriyaan maanta jira oo diinta sidaa iyaguna ugu fool xumeeya oo diinta ka jiheeya oo meel kale u dira. Dadkan ma hadday soo baxeen oo ma cusub yihiin? Dadkan ajandaha ay maanta wataan iyo waxa ay leeyihiin iyagaa og, idinkuna waa u jeedaan, markhaati baad ka tihiin. Dadkan hadda uguma horreeyaane horay u jireen, xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bay jireen. Munaafiqiin baa la yidhahdaa. Munaafiqu diintana waa kula yaqaan waana kaa yaqaan, waa in uu ku nacsiiyo oo diintan tartiib tartiib kaaga saaro. Dadkii gaaladahaa oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhibaataynayey, shiikh Soomaaliyeed halkuu ku nabadgelayaa, iyadoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam diinta markuu uu ummadda gaarsiinayey habeen iyo maalin lala dagaalayey oo la dhibaataynayey oo la caynayey oo lagu lahaa waa sixiroole, oo isaguna diintiisa uu watay oo diintaa maanta innaga aynaysaa inay ku soo gaartay. Nebi Maxamed sal ly slam baa dhibkaa la soo mariyey. Shiikh Soomaali oo cunug yar intuu halkaas soo saarsado xumaan ka sheego halkuu joogaa? Nebi Maxamed sal ly slam muxuu ku yidhi markay dhibeen gaaladii oo hadalladooda uu dhibsaday oo waxooda waxa ay dhahayaan murugo geliyeen? Ilaahay wuxuu ku yidhi: fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Nebi Maxamedow, adiga kuma ay necba dadkan, adiga kuma beeninayaan. Maxamed Sidiiq bay u yaqaaneen sala Allahu caleyh wasalam, ee runlowg bay u yaqaaneen, way aamin bay u yaqaaneen, way wiil wuxuu ahaa ka mid ah. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: adiga kuma diidana dadkan ku dhibaataynaya, adigana kulama dagaalayaan, adigana kuma socdaan, laakiin walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Dadkan dulmiga wada waxa ay la dagaalayaan oo ay dhibaataynayaan waa aayadaha Ilaahay. Aayad Ilaahay iyo khayr Ilaahay inuu socdo dadkan ma rabaan.
Si uusan u socon khayrkaa waa in xumaan laga sheegaa. Khayrkaa meesha uu ka soo baxayo culimmada ah waa in xumaan laga sheegaa si khayrkaa looga cararo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa talbisu alxaqa bilbaatili wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun. Ha ku qarininoo ha isku dhex qasinina xaqa iyo baadilka idinkoo weliba og. Ma cilmi daray ka tahay Kishki maanta markuu aayad walba iyo xadiis walba waxna ka beeniyo, waxna sida uu rabo kuugu fasiro, oo maanta laku yidhaahdo caadadu waa xalaalo, waa lagu tukan karaa, kitaab baa qabsan kartaa iyo waxyaalo la mid ah, maalin kasta markuu kuu sheegayo, kama ahan cilmi darro, waa og yahay. Ilaahay baa yidhi: wa antum taclamuun, idinkoo og xaqa iyo baadilka ha isku qasinina. Waa wax ay dadkan daalimiintaas samaynayaan maanta. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban liyudila annaasa biqayri cilmin ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Yaa ka dulmi iyo dhib badan qofka isku dayaya inuu Ilaahay ka been abuurto si uu dadka u leexiyo, isagoo aan cilmi u lahayn wax uu samaynayo iyo waxa ka dambeeya, si uu dadka uga leexiyo waddada xaqa ah? Yaa qofka ka dulmi badan? Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Ilaahay ma hanuuniyo qowm dulmi wada oo dhibaato wada. Dadkan Ilaahay ma hanuuninayo. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay wax ay og yihiin bay ka been sheegayaane, yaysan adiga ku duufsan oo waddada kaa ridi. Isla aayadda aayad u eg, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka muxuu ku yidhi? Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba wa huwa yudcaa ila alislaam wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin. Fiiri, waa isla aayaddii hore aayad u eg oo macnaheediioo kala xambaarsan. Yaa ka dulmi badan qofka Ilaahay been ka sheegaya oo Ilaahay ku been abuuranaya, isagoo ku dhawaaqayo sheeganaya inuu islaam yahay oo shaar islaam kula geshan yahay? Waa munaafiq. Islaamkiina waa kula yaqaan, waana kaa yaqaanaa. Ilaahay buuna ku been abuuranayaa si uu diintaada been kaaga sheego, kaaga leexsado. Ilaahay ma hanuuniyo qowm daalimiin ah. Ilaahay qowm daalimiina oo dhibkaa u soo shaqo tegey oo inay ummaddan lumiyaan u soo shaqo tegey, Ilaahay ma hanuuniyo. Yeesan idinka ida duufsan. Ummaddan waxaa leeyahay, hadduu hanuun u qoran yahay, Ilaahay baaba yidhi maba hanuuninayo qof been iga abuuranaye. Hadduu hanuun u qoran yahay, Ilaahay ha hanuuniyo. Laakiin ummaddiinna kaloo islaamka ah, iska ilaaliya inaad ku kadsoontaan dadkan wax ay idiin soo gudbinayaan. Qof intuu shiikh halkaas soo saarsaday, kilib uu dheer uu ka hadlayay in yar uu isdhahayo waad beddeli kartaa soo qaatay ama kuu idhit gareeyey, oo haddana ereyo beena kaaga sheegaya diintaadii iyo culimmadaadii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala been kaaga sheegaya, ha aaminin. Kilibkiisa bal intaa raadisid, YouTube-ka u dhacdid, isla kilibka uu beenta ka sheegayo shiikha wax uu ku hadlayo soo raadi, wax uu ka hadlayo soo raadi, adoonan caqligaaga intaa ka soo qaadid, intaa yiriistaa intaa daawatid, aadan judgment la imaano, aadan xukumin shiikha. Bal horta hadalka shiikha laga sheegayo ma yiri? Bal horta soo raadi. Ummad kasta dhaqan bay leedahay, diin bay leedahay. Dhaqankeenna iyo diinteenna aan ilaashanno. Ninka aana dhaqan xumo kaala hadlayn, oo ummad dhaqan xun aanan la hadlayn, oo ummad ceeb samaynaysa aanan la hadlayn, oo ummad isdulminaysa aanan la hadlayn, oo ummad aanan caawinayn, oo halkan u soo fadhiya maalin kasta shiikh intuu halkaas soo saarsado, bal ciwaanadooda intaad gashaan fiiri bayjajkooda, wax kale kama hadlaan. Shiikh bay halkaas soo saarsan, hadalkiisay falaaqayn oo been ka sheegayaan. Beenta ha ku kadsoomin. Haddaba gartii iyo gunaanadkii, ummadda Soomaaliyeed maanta dadka ugu folowga badan oo uu loogu raacitaanka badan yahay waa ummadda dadka ugu dhaqanka xun. Waa qof aad maanta ilma aad dhashay dhegihiisa ilmaha aad ka ilaalin lahayd qofkaa waxa uu ku hadlayo inuu maqlo. Waa nin naag iska dhigay, waa naag filimaan galma ah soo dhigta, iyo nin qabyaalad iyo ummad la isku diro ka hadla. Dadkaasa ugu folowga badan maanta dadka. Ninka naasaha soo samaystay ciwaankiisa maanta markaad ku dhufatid, dadka wada raacsan waa nima. Muxuu yahay macnaha ku jira ninkaa naagta iska dhigay intaasoo folow inuu haysto oo ummadda shiikyada maalin kasta lagu dhigan yahay wax laga sheegayo uu uga wanaagsan yahay? Maxay tahay gabadha filmaanta galmada soo dhigta ciwaankeedu wuxuu uga folowga badan yahay qof kasta oo khayr sheega? Maxay tahay macnaha ku jira qof maalin kasta Soomaali isku dirkeed iyo qabyaalad iyo xumaan intuu ka sheekeeyo oo halkan dadka ka caayayo inuu ummadda kale ka folow badan yahay? Anigu sidaan u arko waa muhiimadda ay lahaayeen dadkan hadda aan ka sheekaynayo maalin kasta culimmada ku dheggan. Muhiimadda ay leeyihiin waa in ay xumaantaas saa dadka ugu dhex faafto, cidna aysan ka hadlin, culimmada iyo dadkan ka hadlana Maalin kasta la suurad xumeeyo. Waxaan rajaynayaa inay jiraan Soomaali weli damiir leh oo rajo leh, wax fahmi karta oo waxaan wax ka qaban karta. Waxaan rajaynayaa qofka Soomaaliga aad qofku follow dhahayo iyo wuxuu share dhahayo macnaha ay ugu fadhiyo inuu fahmo. Maanta ninka naagta iska dhigay dadka followga u ah, haddaad ciwaankiisa ku dhufatid, niman odayaal oo akhyaar iyo gabdho wadaadda ah oo xijaaban baa follow u wada ah. Maxay tahay sababta ay u wada yihiin? Su-aasha isweydiin bay mudan tahay. Asalaamu calaykum raxmatullah.